Xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Burco, Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, iyo xildhibaan Khadar Nuux Siciid oo ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ayaa si rasmiya xadhigga uga jaray sariibad cusub ay dowladda hoose ka hirgelisay xaafadda Faarax Oomaar, islamarkaasna ay u dhistay caanaleyda ka ganacsata xaafadda Faarax Oomaar. Xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Burco, mudane Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, iyo xildhibaan Khadar Nuux Siciid oo halkaasi ka hadlay ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Waxaannu halkan xadhigga kaga jaraynaa sariibadda tan caanaha ee garoonka kubadda cagta dhinaciisa, xaafadda Faarax Oomaar. Waxaannu insha Allahu tacaalaa dumarka caanaha ku iibin doonaan meeshan. Waxaanu insha Allahu tacala haddaannu dowladda hoose nahay u sii kordhin doonaa goobaha noocana ee dadka danyartahay ku ganacsadaan. Waxaannu kaloo jaaniskan maanta kaga faa'iidaysanaynaa, u raacinaynaa, waxa roobkii bay maanta insha Allahu tacala ayaamahan baa raxmad Ilaahay waa inoo da'aysay. Goobihii biyo fadhiisanku waa fara badan yihiin. Dowladda hoose haddaannu nahay innagu gaadiidkayga ee shaqaalaha iyaga mar walba waannu soo diraynaa. Waxaannu se dadweynaha ku wacyigelinaynaa, ka codsanaynaa inay goobaha biyuhu fadhiyaan ee meelaha qaarkood iminka aanu soo marray aniga xildhibaanku in qashinkii iyo biyihii isdhex yaallaan oo dadka caadaysteen sida qaalibka ah meel biyuhu fadhiisanayaan in qashinkiina dhakada lagaga shubo. Taasi waa shay mustaxiil oo xaaraana.
Waxaanu taagannahay goob ka mid a goobaha ganacsiga oo goob cusub ah oo aanu xadhig ka jarayno. Waa goobtii caanaha, hangarkii caanaha weeyaan, hangarada ka mid yahay, waana hawl socota. Waxaanu leenahay, waxaanu ku wacyigelinaynaa dadka ku ganacsanaya oo ay haweenkan nala jooga ka mid yihiin inay ilaaliyaan nadaafadda si aanay luximaada. Waa caano, waa soor la cunayo, waxay u baahan yihiin in la ilaaliyo oo dayactir bay u baahan yihiin.
Dhankoodana qaar ka mid ah dadka ku ganacsanaya sariibadani ayaa si weyn u soo dhoweeyey sariibadani cusub.
Dowladdeedana waan u mahad celinaynaa, dowladda hoose, maayirka Maxamed Cabdiraxmaan Muraad iyo wixii kale soo raaca badha saabka iyaga, mid walba waan u mahad celinaynaa. Ilaahay baa mahad leh.
Ilaahay baa mahad leh. Kabacdi waxaan u mahadnaqaynaa dowladda hoose, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Qoryo yar baa noo dhisnaa, maxay ahaydee, meel silaca baanu ku jiray.
Waxa weeye halkani waxa weeye kubaddii cagta halkii Alamsey. Waxaanu halkaan saanu deganaynin badan, roobkii baa nagu helay, buulal yaroo xunxuno dayacan baanu ku jirnay. Waxaa noo sameeyey dowladdeeda hoose.
Waa Maxamed Ibraahim British.